Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihi walaalayaal, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahad iska leh isugu keenkeenay muuqaalka kan innagoo caafimaad qabna. Idinkana waxaan idin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Inta aan caafimaad haysanna Ilaahay ha siiyo. Walaalayaal, Allah ayaa mahad iska leh malaayiin jeer. Intaa kadib waxa weeye waad la socoteen horta asxaabay, marka hore subscribe-ka saara oo maaragtay bahalka 100,000 naga gaarsiiya, ku dhaqaaqi laayahay dhaqaajiya, like-tana jag siiya, maaragtay commentigana waa arkaya dad badan oo xerooyinkii Yaman soo qoray. Aad baa u mahadsantihiin. Canab miye abyan aan ilaahda iyo jaxiim iyo kolba sheekooyin noocaas qorqorayay. Aad baa u mahadsantihiin commentigiina. Intaa kadib walaalayaal, horta qisadaani waa qiso runtii xanuun badan, 100% aad bay u xanuun badan tahay. Anigu marka aan dhegeysanayey lay soo diray oo aan dhegeysanayey iyo dee markii aan gabadha laftigeeda la hadlayay, macnaha runtii in badan oo ka mid ah aad baa qalbigaygu u dhaqaaqay, aad baan uga murugooday. Laakiin dhacdooyinka ka dhacay dalkeenna iyo ummaddeen, macnaha dhibaatada inaga soo gaartay, dal baa burburay, dalkeennii baa burburay. Nin 20 sano, 21 sano waddanka haystay baa la cayriyey, qolo walba siday rabtay bay heshay. Sheeko noocaas, qolaa faraxsan, qolaa naxsan, meelaa burbursan, meelaa nabada. Waxaas waxaa ka mug weyn oo ka miisaan weyn dadkii Soomaaliyeed oo shacabka ahaa maanta ama deegaan kasta ha ahaadeene dhibaatada gaartay iyo dhibaatada maanta ku dhacday oo runtii saameynteedu aysan ku koobnayn gobol, deegaan, degmo midna ku koobnayn, si guud ay u saamaysay Soomaali gebi ahaanba. Sababtoo ah shanta Soomaaliyeed Soomaaliya way wada deganaayeen, dhammaan waa la wada deganaa ummadda Soomaaliya. Macnaha taasi sheeko kale waa inay sheekadu ila baxda ma raba, laakiin macnaha waxaan ka wadaa saameyn dhammaan dadka gaartay ayay ahayd, habal loo kala badnaado. Intaa taasaan kaga gudbaynaa. Qisadu haddaanu imaado, waxay inoo maraysay qisadu gabadhii ina Sayruuq ahayd oo waxa weeye adeerkeed aabbaheed la dhashay uu arkay odaygay aabbaheed u taqaanay, ninkii ay aabbaheed u taqaanay uu arkay, laakiin uusan hadli karayn, waxna u sheegi karayn. Gurigii u raacay, aakhirkii ka tegey intii la socotay qisada, isagoon odagu hadli karayn ka dhaqaaqay, odagii oo ooyaya. Marka dhallinyaro xaafad ku dhalatay, laba gurioo iska soo horjeeda ku dhalatay, ku barbaaray, ku koray, isla weynaaday, isla qaraab tegi jiray, macnaha bay ahaayeen. Banooni, kubad, meel walba aan kala hari jirin bay ahaayeen, oo niman walaala ah bay ahaayeen, saaxiibtinimadoodu ay walaalo tahay. Waa Sayruuq iyo walaalkiis iyo ninkan, adigu labada reer ceeshow milix bay ahaayeen. Muhiimku saas weeye. Hadduu ka tegay odaygii, gabadhii gurigii way iska soo tagtay, dee nin bay leedahay iyo caruure, caruurteedii iyo ninkeedii bay aaday. Gabadhan waa la cunsuradeeyaa, marka waa la cunsuradeeyaayo iyadoo halkaa joogta oo Maraykan ku nool ayaa si gaara loo cunsuradeeyaa. Ninka qaba waxaa jooga aabbaheed, waxaa jooga hooyadeed, waxaa jooga kuwo la yidhi Waa yaryar yihiin oo Maraykan la keenay oo yaryaraan inta lagu keenay, laakiin haddee dad waaweyn iska ahaa oo dhaqankii Soomaaliyeed niyadda kaga jiro. Gabadhan marka waa la cunsureeyaa, iyadoo dee midabkii uga ego si kastoo uga eg baa haddana aabbaheed iyo hooyadeed maadaama la leeyahay reer Shabeelle weeye, baa lagu cunsureedeynaya. Waa gabar shiidla, macnaha waa saas weeye xaqiiqada markaan saa u saafo, waa gabar shiidla baa lagu cunsureedeynaya. Dhibaatadaas oo mar allaale iyo markii gabadhu ay uurka lahayd, xataa ninka qaba ku daro, wuxuu sugayey inay dhasho gabadhu, haddii ayba iyadu maaragtay ayba xataa aysan u ekayn in gabar maaragtay ilmaha ay dhali doonto inuu noqdo ilmo maaragtay timuhu adag yihiin ama adigu arrin noocaas oo kaleeta. Ilaa haddii aan waxsaa loo saafin waxba hagaagi mayaan, sheekadu noqon mayso, qisadu ma garanaysaa. Waa in runta saa loo sheexa. Marka gabar san weyn oo ilmo san weyn, waa gabar baa la yidhi, caloosha waxaa ku jira markii ugu horreysay, marka waa gabar san weyn oo tima adag oo buu sugay. Xaqiiqdii way noqon weyday, ilmihii kalena wuu noqon waayey, laakiin gabadha waxay ahayd wax si gaar ah barnaamijkaasi u taabtay oo iyada si gaar ah xataa loogu cadaystay oo loo yidhi iyadana dhib gaar ah waxaani kuma bahaynoo. Waxay ahayd gabar cunsurinimadaa soo dareemaysay ilaa iyo yaraanteedii, oo Yeman markay joogtay Soomaalidu ay ku oran jirtay, "Nahadhe, maxaa qaldan reerkan, caruurtoodii iyagu way isku egyihiin, adigu maxaa tahay, jin baa tahay mise insi?" ayaa lagu dhihi jiray. Oo cunsuriyaddu halkaasay gabadhu waa waxay iyadu la qabsatay, macnaha waa waxay la qabsatay. Dhib kasta ha ku hayso, laakiin dhaawac ha gaarsiiso, laakiin waa wax ay iyadu niyaddeeda horay u maqli jirtay oo dadkani waa isla kuwii bay leedahay wasakhda ahaa oo qalbiga ka xanuunsanaa bay niyadda iska leedahay. Wax weyn sida igu tiri, waxaan u arki jiray inay yihiin dad jiran xanuunsan, dadkaan waa dad maaragtay qalbiga ka wasakhaysan baan isdhihi jiray bay tiri. Runtii waana wasakh niyadda qofka kaga jirta weeye waxani, inuu waxaasoo kale ka hadlo waa wasakh baan isleeyahay. Marka waxay tiri, anugu carruurtaydii iyo reerkayga baan iska aaday. Waxay tiri, aniga marka saan u joogo baabuur baan wataa, carruurta meel baan geeyaa, meelna waa ka shaqeeyaa bay tiri, oo shaqaan markaa bilaabay, odayguna waa shaqeeyaa bay tiri. Marka bay tiri way iga qabataa jaanis yar markaan helaba dhag aabbe kama maarmo bay tiri, aniga waa soo kala wareegaa, aabbe waa u imaadaa, qof ka maqan ma ahi. Ninkii isaga ahaa, odaygii isaga ahaa oo ninkii sayruuq ahaa la dhashay, waatuu yidhi 2 bilood kadib baan soo guurayaa. Wuxuu keenay marka maadaama uu meel kale degan yahay, bil markuu maqnaa meelahaas ayuu yimi. Ninkaanu u yimi, gurigiisu ugu yimi, maalinkii oo dhan buu la joogay, qolo asxaabuu habeenkii la soo seexday, hadaf kale iyo dan kaleba uma imaan. Ninkaanu u yimi magaaladaba dan kale uma imaan. Labadii maalmood uu fasaxa lahaa dan kaleba uma imaan. Wuxuu u yimi ninkan gurigiisa iyo ilmihiisa iyo reerkiisa u yimi. Isagu marka ilmahan iyo gabadhan dee ma yaqaan, laakiin ninkan uu yaqaanaa, isku ciyaal ahaayeen, walaala ahaayeen, isla koreen, ma garanaysaa? Waana meel dee Ilaahay wax ka wado, waana dad isjeclaa oo walaalo ahaa. Ninkaasi waa u yimi. Markuu yimaado marka ninkani murugu dareemayaa, aad buu u murugoonayaa. Ninkii habeenkii o dhan buu, maalinkii o dhan buu joogay, waa la joogay, maray fiid ahayd buu ka tegey, xaafad buu soo seexday. Gabadhii way timi intii uu maqnaa maalinkii gelinkii horeba inta u timi bay ka tagtay. Looma sheegin in ninkaasi u yimi odayga, cidna ugama warbixin, laakiin aabaheedii hooyadeeday u timi iyo caruurtii, cabaar bay la joogtay, gaari bay wadatay, way ka tagtay. Odaygii waa yimi haddana maalinkii o dhan wuu ka tegey. 2 maalmood buu caadi ula joogay, waana ka tegey. Islaantii xanuun gaaru ku hayaa odaygu, waa odaygeedii, Xanuun gaaru ku hayaa, aad bay uga damqanaysaa, macnaha si aan caruurtaani u dareemi karin bay u dareemaysaa. Waxay dareentay ninkan odayga ah markuu ninkan u yimaado inuusan farxad dareemayn ee uu murugo dareemayo. Waxay u qaadatay colaad iyo nacayb inuu u qabo, marka bay iyadu u qaadatay. Gabadhii baa timi maalinkii dambe. Gabadhii waxay ku tiri, hooyo, ninkii maalinkii aada noo keentay nin khayr ma ahayn, nin shar buu ahaa, sababta oo ah odag waa maqlayaa, nin shar buu ahaa, sababta oo ah aabbahaa farxad ma dareemo ninkaa markuu arko. Waxaan dareemayaa inuu murugoonayo, waagiina dhaawacaan isaga soo gaaray, iyadu shaki iyo tolom waxbuu yeelay baa qalbiga kaga jira, moogta taasaa kaga jirta qalbiga. Waxay leedahay waagiina hadda gaari bas ah baa shilku ku gaaray, oo bas buu ahaa, ummad ilaahay oo yamaniyiinay saaran tahay, oo wax Soomaaliya isaga keliyaaba kaga jiree garan waaye. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa aabbahaa inuusan caadi ahayn. Ninkan markuu arko wuxuu ku sameeyeyba cil buu u qabaa. Sababta ilmada ka keenaysa wax kale maaha. Odaygii bay fiiriyeen mise bismillaahi raxmaan raxiim, odayga ilmaasaa uga daadanaysa in dhiigkar iyo sonkor iyo balaayo ku soo boodo oo naftaba ka raacda buu ku sigan yahay. Gabadhii baa iyo habartii gacanta isqabsadeen, banaanka u baxeen. Maxaan kuu sheegaya bay tiri islaantii, ninkaa isaga ahi nin khayr maaha. Sababta oo ah iyadu maamadani iyada dhibaato waxa ku haya ninkeedu waa u faraxsan yahay, waa u caadi, maskaxdiisu wax ma qabto, dhegihiisu wax ma qabaan, sidiisa kale uusa hadli karayn, soconna karayn, intaa keliya hay dhib ku qabaan. Laakiin way ku faraxsan yihiin, waa reer sidaa ilaahay u qadaray ku faraxsan, dhibna uma qabaan. Laakiin waxaan la soo darsay iyo oohintan iyo murugadan baa dhibaato ku ah. Go'aan waxaa lagu gaaray marka ninkaas in laga waardiyeeyo, albaabka in laga fiiriyo baqbaqa, aan laga furin. Telefoonkay kala qorteen, gabadhu inaysan telefoon ka qaban, maamadu inaysan telefoon ka qaban, ninkan in la gooyo, ninkan in la gooyo baa go'aan lagu gaaray. Ninkii maba imaan, la soo noqoy oo odaygu dee oohintii wadi maayo ee oohintii ka baaba'day oo arrintiina kamuu hadli karo, mana xanuunsana, marba waa la fiiriyaa, dhakhtar buu leeyahay, waxa ma qabo odaygu. Maalinkii dambe maalinba maalin bay u dhiibtay sheekadii, iska ilow isaguna. Odaygu waa iska caadi, wax dhibaataa ma qabo. Waxaa dhacday maalinkii dambe inuu ninkii yimi, waa soo guuray ninkii, guri ku dhow buu soo degay. Waa guryo xaafad dhan oo macnaha dabaq kastiba dhismo kasta bildin bildin weeye. Marka qayb kastiba lambar 1, qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad, qaybta wuxuu degan yahay, iyagu waxay degan yihiin qaybta afraad oo kale bay degan yihiin, isaguna wuxuu degan yahay, wuxuu soo degay qaybta 15aad. Waa isla xaafadii. Hadduu soo tallaabo soo qaado, dhag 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 soo lugeeyo, waxaa laga yaabaa inuu maxaan ku idhahdaa, waa tallaabo ahaan 1000 tallaabo wax ka yar, 500 oo tallaabo meelahaas ilaa 1000 inta u dhaxaysa, adigu meel ka fog ma aha. Waa xaafad dhan oo isku dhisan. Marka luqluqaas ku dhisaya, gurigaas tegaya, isaga dhib kuma hayso imaatinku. Shaqsiganna ninkanna waa walaalkiisuu ka aaminsan yahay, macnaha Ninkii dhintay siduu ka aaminsanaa ninkan, ninkan xanuunsanina uu ka aaminsanaa Sayruuq buu kani ka aaminsan yahay, kan ninkan xanuunsanina kan ka aaminsan yahay, because waa dad walaalo ah, dad isla koray, weligood xumaan dhex marin, waa dad weligood isla halgami jiray, haddii mid la murmo oo isugu tag samayn jiray. Waa iska garanaysaa dhalinyaro isla koray oo asxaaba oo maaragta isjecel, isla koray, isla barbaaray, isla weynaa. Ninkani guriga markuu yimi laba jeer buu u yimi, soo maahan? Oo marna waa markii la keenay, marna waa maalinkii dambe usooba qastay oo uu imaanayay. Ninkan kalama sheekaysan karo, sababtoo ah gabadhan uu qabaa waa gabar reer qalaafa ah, ninkana reerkiisii na kama taqaan, wuxuu uga sheegay mooyaane hal kama taqaan. System uu kala sheekaysto, ninkanna waa xanuunsan yahay, walaalihii iyo hooyadii ilaa haddii uu hadli karo waxay ka wada sheekaysan lahaayeen ugu yaraan dadkii ciyaalnimadii, waxaas hebel hebel hebelkaasu maray, kan wuxuu oran lahaa hooye halkanay joogtaa, aabe waa dhintay ama waa nool yahay, ama walaal hebel halkaasu ku dambeeyey, kan wuxuu oran lahaa walaal hebelkaasu ku dambeeyey. Laakiin de labadii nin laba nin oo sheekaysan karaa maaha. Ninkii waa soo guuray, wuxuu soo degay number 15. Telefoon buu soo wacaa, gabadhii soo wici jiray. Gabadhu marka maamadu maadaama ay tiri ha ka qaban, oo imaamadu u sheegtay, gabadhu waa gabadh caqli badan, waxay istiri markaa guriga joogtid ha ka qaban, laakiin markaa bannaankaa joogtid ka qabo. Odayguna waa soo xiriirin jiray gabadha. Gabadhii buu soo wacay: adeer, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Waa adeerkeed aabbaheed la dhashay, laakiin isagu wuxuu u qabaa ninkan ay isku ciyaalka ahaayeen oo saaxiibada ahaayeen inuu dhalay buu u qabaa, saasuu adeer u leeyahay. Oo adeerkaas dee farqi waa u dhaxaynayaa, oo markan walaalkiisoon ilmo kale ubadka uga tegin weeye, ifka uga tegin weeye gabadhiisii, oo dee macno kale yeelan doontaa, laakiin markan macno kale uma laha, oo waa gabadhuu adeeru yahay, oo isku macno u yeelan maysaan ula jeedaa marka, laakiin isagu adeernimu u hayaa. Adeer, see tahay, ma fiican tahay, aabbe iga war, hooyo ka warramo. Gabadhii dhowr jeer markuu weydiiyey, odagii uu soo wacwacayo, telefoonka ay ka qabanayso, 90% guriga waxaa jooga maamada, gurigana ballan bay ku wada xirtay inaan laga furin. Odaygii intuu dhismihii hoose soo galay buu albaabkii soo garaacay. Waa fiirisay, waa aragtay, shib, waa loo aamusay. Wuu garaacay, wuu garaacay, wuu garaacay, wuu garaacay, inaan la joogin wuu iska tegin. Gabadhii buu wacay, guriga isagoo kasii baxaya, islaantii buu wacay, telefoonkii bay ka qaban weydey. Kadibna waa dansatayba, ilaa way arkaysay inuu albaabka taagnaayo. Gabadhii buu wacay, wuxuu yidhi: adeer, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Adeer, gurigii baan tegay, hooyo iyo ma maqan yihiin? Waa layga furi waayey. Maamadana midhaa dabkaa ka dhacayo, telefoonkii markaan wacay oo wacay oo wacay, warkii dambe waa demi. Adeer, waa laga yaabaa bay tiri in maaragtay sidaa sheegaysid ay tahay, laakiin inay meel aadayaan anigu ma ogeyn, waase laga yaabaa inay baxeenoo guriga maaragtay ay ka maqan yihiin, ilaa caruur yaryarina ma joogto, wuxuu waa wada dad waaweyn, inay dadkii ka maqan yihiin bay u badan tahay. Iska tegiyo maalinkii dambuu sidiisii lamida yimi, waa laga furi waayey. Odagii muu arag. Gabar odaygu uu dhalay oo maraysa buu qabtay oo uu maalinkii hore guriga ku arkay. Adeer, seef tahay, soo ina hebel ma tihido? Haayo. Guriga kusoo socota. Aaba see aha, ma fiican yahay? Alxamdulilah. Odagu waa raadinaya ninkani, ninka waa walaalkiis. Reerkana waxay ku gaareen go'aan lama arag iyo lama maqal ah inuusan inna ay kala ilaaliyaan.
Maadaama odagu hadda caadi yahay, iska faraxsan yahay, laakiin markaa uu murugoonayo, inay shib yidhaahdaan oo ay afkooda ka haystaan bay go'aan ku gaareen. Gabadhii waxay tiri, adeer, meel baan ku degdegsanahay, waa kan. Waa gabadhii guriga u socotay, xuf bay ku dhaaftay guriga. Odaygu shaki baa galay. Odaygii gabadhii buu la hadlay, gabadhii runta u sheegtay. Marka waxay tiri, adeerow, xaqiiqdan kaaga warramayaa, adiguna sida Ilaahay kugu og yahay baan rabaa inaa ii sheegtid. Haye, waxay tiri, adeerow, guriga inaan lagaa furin ballan baa lagu gaaray, go'aan baa lagu gaaray, annagaana go'aan ku gaarnay, annagoo dhan baa arrintaa ka tashanay inaan guriga lagaa furin, inaadan aabbahay soo booqan, inaadan u imaan. Sababtana waa kuu sheegaya. Aabbahay markuu ku arko adiga, laba indhood markuu ku saaro, waa murugoonayaa, wuu ooyayaa. Haddee wax idinka dhexeeyana annagu ma naqaan, annagu garan mayno, dad bini aadanaan nahay oo caqli leh oo garasho leh. Ninkan waxa ka murugoonaya inay yihiin wax idin dhex maray baanu u fahnay, uusanna garan karin aabbe oo maaragtay uusan dee sheegi karin oo uusan sheegi karayn, annaguna aanan ogeyn, laakiin sabab aabbahay uu la murugoonayo ayaa jirta. Mar allaale iyo markaad adigu u timaadid ama uu ku arko, ilaa iyo maalinkuu ku arkay ilaa iyo maanta hadduu ku arko waa ooyaya aabbahay. Odaygii talaa ku maaxatay, xaaladdii waa ku adkaatay. Adeer saas maaha, adeer waxaa moodeen maaha, adeerow anigu aabbaha walaalkay weeye, aniga aabbaha waa wada kornay, aniga aabbaha meel baan ku wada dhalanay, adeerow saas weeye, adeerow hal xaafad baan ka wada nimi, adeerow xaafad maaha, laba gurigo isku dhegan, aabbayaasha iyo saaxiib bay ahaayeen, hooyooyinka iyo saaxiib bay ahaayeen, ceeshow milix baan ahayn, weligii gurigooda inta galay kama xishoon, jikadan faraha la geli jiray, isagu saasuu ahaa, dad walaala baanu ahayn, dad ehela baanu ahayn, war waxnama dhex mariney. Jiq calaa iyo kulli xaal bay tiri, ninkaasi annagu saanu aragno murugu dareemayaa. Ilaa xaajada waxa weeye haddii la qarqariyo waa dhibaato, ma ogtahay? Waxa weeye waxba kaa qarin mayno xaqiiqada. Colaadaasuu dareemayaa, muruguu dareemayaa, waxaan aragnaa inuu aabbahayo murugaysan yahay macnaha. Waaya odaygii telefoonkii demiyo, arrintaas waxay ku noqotay mucjiso. La joog muddaa la joogay, gabadhan telefoonkeeda ninkaani dayn maayo odayga ahi. Waradeerow, waxba ma aragtay, aabbahaana ma dhex marin, wax dhibaata ma jirto oka. Isagoo qancin waayey oo gabadhii telefoon dhowr jeer kala hadlay, gurigiina sidii islaantiina telefoonba ay ka qaban weyday. Ilaa islaantaani odaygeedu waa u xanuunsan yahay, laakiin haba xanuunsanaade ee dee inuu ooyo ma rabto, meel baad damqanaysaa, uma rabto islaantani in ninkeedu, sababtoo ah ninkaani xanuunka Ilaahay wuxuu ku keenay isagoo yar, nin dhalinyaro ah baa xanuunkaani Ilaahay shilkaani ku dhacay, ilaa yowmana haadana waa u samraysaa, dunida ugu jeceshahay. Dumar baa markii ninka dhibaata gaarta ka dhaqaaqee moogta. Naagtani iyadoo gabar yara oo afar caruura leh oo inannimadiiba xoogaa kasoo tagtay baa ninkan dhibaatadu gaartay, waana u sabirtay oo waa joogtaa, meella kamay aadin, qof meel uga dhaqaaqaysana maaha. Maantana waaba ku gabowday, ku agabowdadii gabow kale maahana, dee qof weyn bay noqotay. Marka iyadoo intaas oo sano u samraysay ninkeeda wax dhibaateeya oo ka murugaysiiya, ka oohiya, caloolxumo uu la dareemo, uma dulqaadan karto dee, mana rabto, mana doonayso, mana rabto, mana doonayso.
Ninkii sheekadii wuxuu socdo iyo wuxuu socdo, waxay sheekadii la gashay gabadhii, gabadhan yar oo uu la hadhadlo oo ninku qabo, ninkeeda aabbihiis oo masaajidka dadka ku xirana, inuu xaafadda masaajidkeeda ay isku bartaano oo sheekadii soo ogaado in ninkani qabo oo gabadhan yarta ah uu sadog u yahay, oo in odaygii la hadlo, inuu dadkii la hadlo masaajidka. Warniyow, xaalad adag bay haysataa. Xaaladda adag oo ay haysataana wax kale maaha, waxa weeye reerkaas baa hawl iga haysataa oo wakaa. Odaygii buu markii hore u sheegay, yaani sheekada dhinaca masaajidka boodin, laakiin markii hore wuxuu u sheegay ninkan oo wuxuu yidhi, laakiin odaygu wuxuu ka mid yahay qolyaha masaajidka buu la hadlay. Wuxuu yidhi arrintaasaa jirta oo wakaasoo, ninkaasina waa nin walaalkaya, waa nin aan isku xaafadnahay, waa nin aan walaalanahay, reerkiina cuqdad bay iga qaadeen. Ninkiina aniga markuu i arko waxaan u malaynayaa inuu xusuusanayo ciyaalnimadayadii iyo sidii aan muxuu ahaa geellaq ugu dabaalanaynay xeebta, aan saa ugu dabaalanaynay iyo wixii buu xusuusanayaa, banoonigii iyo maanta noocuu yahay iyo sida maanta uusan iila hadli karayn anoo walaalkiisa. Marka inay arrintaas laba jeer baan u tegay, labadii jeeroo reerku waxay arkeen isagoo odayga ilma ka timiyo ooyiho, anigiibaba i karantiineenba. Haddii waddankaana waa ogtihiin dhibaatadaas ay haysata. Ninkii odayga ahaa wuxuu yidhi, niyahow, bal gabadhaas aan sodoga u ahay baan la hadlayaa, bal marxaladda weydiinayaa, laakiin haddii aysan raalli ka ahayn cid khasbi kartaa ma jirto. Odaygiina dee waa oday xanuunsanoo, hadde ninkaasina waa nin maaragta iska maaragta, laakiin jimcayaasha baa masaajidka la keenaaya, jimcaha marka la keeno iyo baan maaragtay bal waa eegaynaa. Si maaragtay tartiibuu odaygu uga farabaxsaday. Odaygu iskuma dhibin, ninkanna kurbay ku haysaa. Ninkan waa shaqeeyaa, wuu tagaa, waxaa laga yaabaa inuu bil maqan yahay. Markuu yimaado bartiisuu ka istaartaa marka, sababtoo ah ninkaana kurba ku hayaa, ninkaan kurbuu ku hayaa. Ninkii waa nin saaxiibkiisa, waa nin walaalkiisa, walaalnimuu kurba ugu hayaa. Xanuunkiisa inuu ka warqabo wuxuu jecel yahay, inuu ka tiro dhareerka macnaha buu jecel yahay, laakiin maamadan iyo carruurtaani ma fahmayaan, kuwa maba kala jecla, laakiin gabadhaana ugu weyn iyo gabadhaan macnaha iyo gabadhii kale oo maaragtay ay islekaayeen baa ugu weyn. Mana kala macnaha tanaa wax tan iyo maamada go'aamiye wax ina sayruuqda iyo maamada wax go'aamiyo oo talada maaragtay iyagaa kala tuura. May ninkaasi nama soo galay, soo istaageen. Odayga masaajidka buu yimi, jimcadii buu ku gaaday masaajidka. Odaga waxaa la socda marka wiilu dhalay, laakiin odayga waa la garab socdaa mooyaane, odaygu xataa awood wuxuu u leeyahay, inuu keligii soo baxo buu awood u leeyahay, sababtoo ah maskaxdiisu waa taam, waxa ma qabto maskaxdiisu. Ninkan hadalkaa ka xiran, dhaqdhaqaaqaana waa ka xiran yahay, laakiin awood waa u leeyahay. Sidaa daraaddeed keligii lama aamini karo inuu baxo, waa in la raacaa. Laakiin bahalkiisa isaga isku wada, isagaa wata gaarigiisa, waa dhinac socdaan. Wiilkaasaa soo raacay, masaajidkii buu yimi, dhag meeshii baa lagu tukaday. Ninkaana wuu arkay, meeshii buu ku soo booday, waa laga fujin waayey. Nag wiilkii yarkaabaa odaygu farabaxsaday, naga fuqniyo, ilaa waa nin hooyadii soo cabaysay oo tiri ninkaasi odayga milig aan ninka ahayn ma lahan. Ninkan odayga ah marka oo macnaha ninkan odayga ah oo odayga ku dhegaya waa nin jacayl iyo ugu dhegaya, ma ogtahay? Wiilkaani odaygan iyo ninkan isuma garanayo. Hooyadii hadalkay ku tiri oo keliya baa ku qufulan, taasaa u caqli ah.
Caqliga gabadhan ina sayruuqa iyo hooyadiis ay ku shubeen, oo iyagu dee ciyaalkani xataa walaashooda u qabaan, iyagana naftii baa loogu keenay, isuma ekidin, isku noomaanteeda, xagee ka timi gabadhani? Hooyadiisna, hooyadoodna weligood kama maqlin cid kalaa dhashay, walaashooday ka aaminsan yihiin. De adiga hooyadaa ilmahay kugu tiri anaa dhalay, anigaa dhalay ilmahay kugu tiri, miyaa adiga shaki kaa gelaya? Ilaa adigaba anaa ku dhalay bay ku tiri, aduma adaa caqli lahaa markay ku dhalaysay? Waa may. Sidaa daraaddeed carruurtii hooyadood waxay leedahay anigaa dhalay, wax fogeynana kama arag, inta iyaga u gasho bay u gashaa, siday ula hadashay ula hadashaa, sida ma garanaysaa? Sidaa daraaddeed carruurtani walaashooday ka aaminsan yihiin, weligoodna shaki kama gelin. Waaya masaajidkii kula dhigay odaygii, waa la isugu soo baxay. Wiilka feer soo duubtay, naga tag buu yidhi, yaanan feer kula dhicina, ma taaban kartid aabbahay. Odaygii waa ooyey, sheekadii waa weynaatay, waa la kala kaxeeyey. Marka waxaa la yidhi orodka odaygii gaariga, odaygii baa la dhaqaajin waayey. Odaygu soo ilaa odaygu isagaa iswada, odaygu oday la riixa maaha. Xataa bahalkan bahalaan waa bahala culculus weeye, xataa lama riixi karo, riixitaankooda waa adag yahay. Inuu odaygu wado weeye. Oday kaal adigu meesha ka dhaqaaji, odaygu isagaa raba ninkan dee, ilaa waa walaalkiisa, mi uusan hadli karayn, waa dhaqaaqi waaye. Dantu waxay kaliftay inuu yidhaahdo aabbahay waa dhaqaaqi waaye, ninkaa ha laga kaxeeyo haddii la rabo weeye, ninkaa inaan maaragtay nabad ku wada noolaano, ninkaan meesha ha laga dhaqaajiyo, aabbahay dhaqaaqi maayo, aabba ina keen, nag kaale adigu aabbahay dhaqaaji, waa ooyayaa. Odaygii waa iska meeshii oohintii ka dhammaatay iyo mana hadli karo. Odaygii uu maalinkii hore la hadlay baa wuxuu yidhi okay, ina keen. Ninkii uu garabka soo qabtay, wuxuu yidhi bal gaariga soo gal. Gaarigiisii oo baakinka yaalla buu kiisii geeyey, waa la dhaqaajiyey. Odaygu waa arkaa, odaygu wuu ka daba dhaqaaqayaa. Dadkii wiilkii yaraabaa waxaa la yidhi war ninkan aabbahaa isagaa rabaa, kanina waa rabaa walaalo. Wiilkii yarka ahaa waa nin awalna iska yamani ahaa, markii dambena Maraykanka la keenay oo muddo joogay. Macnaha lagamaba dhaadhicin karo waxa Soomaalidani fahmayso oo odayaashani ay fahmayaan iyo dadkan masaajidka jooga iyo ay fahmayaan, ma fahmi karo cunugu, ma fahmi karo, aad buusan u dareemi karayn. Halka hadduu u dhaqaaqo odaygu isagu ka daba dhaqaaqaya, kanuu ka daba dhaqaaqa, kana waa qaraacan yahay. War asxaabay, waa dheeraatay, intaasaan kusoo gabagabaynayaa insha Allahu tacaala. Qayb saddexaad bay ku dhammaanaysaa saan jeclahay haddii Ilaahay idin. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.